Jaaliyadda Banaadirigu waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka. Profesor Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen waxa weeye guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee dalka Maraykanka, waxaana uu qoray buugga la magac baxay Taariikhda Dadka iyo Deegaanka Banaadiriga, buuggaasi oo dhowaan soo baxay. Kusoo dhawo barnaamijka, Maxamed.
Waa mahadsantahay.
Profesor Maxamedow, horta jaaliyadda Banaadiriga ee Maraykanka imisaa lagu qiyaasaa tiro ahaan?
Jaaliyadda Banaadiriga waxaa lagu qiyaasaa America o dhan markii la yidhahdo 50-ka state ilaa 50,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa.
Dadka badankoodu markaa goormay soo galeen Maraykanka?
Badankood dadka ugu horreeyey waxay yimaadeen 96kii bishii May, 96, 1996dii bishii May.
Waxaan ka warhayaa in Banaadirigu ay kaga duwan yihiin Soomaalida inteeda kale habka ay ku soo galaan dalka Maraykanka, oo ah hab nidaamsan oo dowladda Maraykanku ay soo qaado. Badankoodu waddamadee bay ka soo dhoofeen?
Marka hore aan kaaga hadlo qaabka oo Banaadiriga lagu keenay. Banaadiriga waxay ka mid ahaayeen dadkii Soomaalida oo soo qaxay, ka soo qaxay Soomaaliya dagaaladii sokeeye awgii. Markay soo qaxeen waxay soo galeen Kenya. Kenya markay yimaadeen, UN-kii ayay waxay ka codsadeen inay lasoo dhibaateeyey, dhibaato badan la kulmeen, ay helaan xero gaar u ah inay yeeshaan oo Banaadiriga leeyihiin. Markaasaa loo sameeyey xero la yidhaahdo Soomaali Banaadiri Refugee, meel la yidhahdo Utaanga ku dhex taalla, oo dhulkan waxa u hibeeyey nin la yidhahdo Carab oo Saalax Unguuro la yidhahdo ayaa u hibeeyey dhulkii. Kadib ayaa waxaa bilaabatay marka in process loo fiiriyo oo loo bilaabo in lasoo qaado. Processkaasna wuxuu bilowday 95-tii, bilowgiisii ayuu bilowday. Anigana waxaan ka mid ah dadka ugu badnaa oo u ololeeyey oo howlahaas u qabanayay, oo ahaa qof xoogaa oo waxgarad ah, wax fahmaya, luqadda Ingiriisiga yaqaana, oo u ololeyn karo, dadka caawini kara. Marka halkaas ayaanu ka bilownay in aan dadka Banaadiriga lasoo qaado oo meelay ku laabtaan aysan jirin. Soomaaliya weli sii ololeysay, dagaalka ka socday. Marka qolooyinkii kale, dadkii joogay oo reer Puntland, waxaa la yidhi dhulkiina waa nabad, xaggay ku laabteen. Dadkii kale reer waqooyiga ahaa dhulkoodii kale ku laabteen, laakiin dadkii Banaadiriga meelay ku laabteen male. Magaaladay ka yimaadeen weli way ololeysay, dagaal xun baa ka socday. Taa baa kaliftay marka in loo offer gareeyo resettlement, refugee resettlement in la siiyo.
Markaa badankoodu, Profesor Maxamedow, gobolkeebay degan yihiin ama gobolladee?
Waxay ugu badan yihiin gobolkan Minnesota ayay ugu badan yihiin. Waxay degan yihiin qiyaasta marka lagu qiyaaso 20 ilaa 25,000 oo qof ayaa degan stateka Minnesota.
Waaye, gobollada kale ay ugu badan yihiinna kuweebaa ka mid ah?
Waxaa kale ka mid ah markaad fiiriso Ohio, Seattle, California, magaalada San Diego, waxay kale joogaan iyo Portland iyo magaalooyin kale oo kala duwan, Virginia, Maryland.
Sidaynu la soconno, jaaliyadda Banaadirigu markii waddankii la joogay dowlad ku nool may ahayn, dad xirfadale oo shaqaysta ayay ahaayeen. Iminka see u nool yihiin?
Weli Banaadiriga sidii aad sheegayso ayay u nool yihiin. Intooda badan weli waxay ku shaqaystaan xirfadoodii. Qaar baa markaad tagto mall-alka tagto waxaa arkaysaa qaar weli harqaankoodii sii tolaya, qaar baa arkaysaa dukaankoodii ganacsiga sii wata, qaar baa arkaysaa farsamadii macmacaankii wixii la samayn jiray ay halkan la yimaadeen ay sameeyaan. Marka sidii wixii ay qaban jireen unbay qabtaan. Haddana qaarkood iskood bay u shaqaystaan. Marka qaar baa kuuga maqaayadaha wax ka kariya, ka shaqeeya, qaar baa macmacaanka sameeya, qaarba waa si nin waliba wuxuu yaqaana unba la soo baxay.
Dhallinyarada markaa halkan ku barbaartay ama ku dhalatay ee Banaadirigii, iyagu waxbarashada siday ku yihiin?
Dhalinyarada halkaa ku baratay aad baan u dhiirigelinay, ku dadaalnay.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Wax bartaan. Marka waxbarashada way ku fiican yihiin, way ku dadaaleen. Haddaad aragto xarumaha dowladda, waad ku arkaysaa dad Banaadiri oo ka shaqeeya. Bangi haddaad tagto, dad shaqaalaha bangaari ah. Dhinaca guryaha haddaad tagto, dadaad arkaysaa Banaadiri ka mid oo guryaha ka shaqeeyo. Ceerta markaad tagto, qaar baad ku arkaysaa inay ka shaqeeyaan. Marka sidii ay aqoonta ay barteen ayay ku biiriyaan meesha ay joogaan. Dadkooda Soomaalidana way caawiyaan.
Professor Maxamedow, sidaynu ka war hayno, Soomaalida guud ahaan waddamada reer galbeedka iyo gaar ahaan dalkan Maraykanka waxay aad iyo aad uga cawdaan dhallinyaradan xadhkaha goosanaysa ee ama gangiska ku biiraysa ama maandooriyayaasha sida xooggale u isticmaalaya. Dhibaatada Banaadirigu siday ka yihiin?
Horta dhibaatada Soomaaliya oo dhan ay saamaysay, dadka Banaadirina saasoo kale wax u saamaysay, laakiin aad bay dadka Banaadirigu ugu yar yihiin dadka waxaa sameeya maandooriyaha waxyaala ku shaqeeyo. Dad aad u tiro badan maa, laakiin in yar waa laga yaabaa inay ku jiraan ay saamaysay.
Dhibaatada gangiska iyo waxyaabaha la midkaana?
Waa laga yaabaa qaar inay ku jiraan, laakiin ma badna. Dadka Banaadiriga aad bay ugu yar yihiin.
Waa tay. Buuggaagan haddaan u imaado, taariikhda dadka iyo deegaanka Banaadirigaad u bixisay, maxaad kaga hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa dadka inay bartaan taariikhda soo jireenka ah oo asaliga ah oo dadka Banaadiriga ah ayaan ugu talagalay in laga faa'iidaysto, la barto, iyo Banaadiriga caqabadahii soo maray, dhibkii soo maray, xagga Soomaalida waxyaalaha ay kala kulmeen, xagga dowladda jirtay waxyaalaha ay kala kulmeen, iyo ka hor dowladda say ahaayeen, say ahaan jireen.
Waaye, haddaynu sidaaba u kala qaadno, horta marka ugu horeysa, deegaan ahaan xaggee bay Banaadirigu degan yihiin?
Banaadirigu waxay degan yihiin xeebta koonfureed inteeda badan. Markii laga bilaabo xeebta Warsheeq ilaa jasiiradda Jolojawai ayay degan yihiin. Waa dad xeebta dega, xeebley ah, dhaqanka badda yaqaana, dhaqanka magaalada yaqaana, aan reer miyi ahayn, reer guuraa ahayn, beeraleyna ahayn.
Waa tay. Dhaqan ahaan markaa Soomaalida kale waxay kaga duwan yihiin inaanay xoolo dhaqatana ahayn, beeralayna ahayn.
Waa saas.
Maxay ku shaqaysan jireen markaa?
Waxay ku shaqaysan jireen xagga badda. Dooman ayay lahaan jireen. Doomanka ayaa ganacsi waxay ka qaadi jireen magaalada Muqdisho, waxay geyn jireen China, waxay geyn jireen Singapore, waxay geyn jireen India, waxay geyn jireen Soomaalida kale xaggoodii dhinaca Boosaaso, dhinaca Xaafuun, dhinaca Berbera, dhinaca muxuu ahaa Zaylac, meel walba wadgeli way aadi jireen. Ganacsigooda meelahaas ayay geyn jireen.
Marka ganacsigooda muxuu ku salaysnaa?
Ganacsigooda wuxuu ku salaysnaa badeeco ayay qaadi jireen ay Soomaaliya laga helo ayay ka qaadi jireen, waxay geyn jireen waddamadaas. Xaggana waxbay ka soo qaadi jireen, way keeni jireen. Taa bay ku shaqayn jireen markoodii hore. Qaarkoodna waxay samayn jireen kalluumaysi, way kalluumaysan jireen, kalluunkaas ayay ka ganacsan jireen.
Ilaa dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey, intii dagaalada sokeeye ay dhaceen ee dowladdiina burburtay, ee deegaamada aad sheegaysay taariikhiyan Banaadirigu ay deganaan jireen weli ma wada degan yihiin?
Banaadirigu way degan yihiin, laakiin intooda badan way ka soo qaxeen, way ka soo tageen. Inta deganna qaarkood waxay ku nool yihiin domination. Xorriyaddii waagii hore ay ku shaqayn jireen ma jiraan. Dad maleeshiya oo hubaysan ayaa meesha joogo, ayaa haysta. Marka sidii xor ah dhaqdhaqaaqa u samayn jireen sidii hore uma sameeyaan. Xarakaadkooda wuu yar yahay waxay samayn jireen. Marka magaaladii ay deganaayeen dad baa ku soo biiray, farsamadoodiina waa la og yahay. Marka dad waxaa jiro oo garbarata xoog ku shaqaysta oo rabo farsamadooda inay ka faa'iidaystaan, waxooda ay qaataan. Waa sida Soomaalida dhulka beerahoo kale sida loo haysto ayaa xeebahoodana sidaas ayaa loo haystaa.
Waa tay. Qaybaha kale buuggu uu ka kooban yahayna bal hadda wax nooga taabo.
Okay, buugga wuxuu ka kooban yahay horta Banaadirigu maxay ahaayeen asalkiisa hore, intuu ka yimid, siday ku abuurmeen, magacaasuu ku yimid ayuu ka sheekaynayaa. Wuxuu sheegayaa in dhulkan Banaadir la yidhaahdo la helay 6000 oo sano ka hor. Markaasi ayna jirin wax la yidhahdo Soomaaliya, wax la yidhahdo aysan jirin, magaca Soomaaliya xataa aysan jirin.
Dadku waxay qiyaasaan qarniga labaad ilaa qarniga saddexaad in magaalada la helay. Magaca Soomaalinimadan waxay timid qarnigii toddobaad, sida research aan sameeyey, baaritaan badan aan sameeyey, qarnigii toddobaad ayaa la helay. Marka Banaadirigii waxay ahaayeen marka waagaa waxay jireen dad badanoo waxaa yimid oo badmareena ah oo Soomaaliya yimid oo ka mid ahaayeen badmareenadii imaan jireen oo halkan ayaa badmareenadaas markay yimaadeen ayay ogaadeen meesha deegaan inuu ka jiro, nolol ka jirto, ganacsi ka jiro, dhaqdhaqaaq ka jiro, hawsha la qabanayay.
Markaa Banaadiriga berigaa joogay baad ku doodaysa aduu?
Dadkii ku noolaa ayaa ahaa saad Banaadiriga, ha.
Magacan horta Banaadiri xaggee buu ka yimi isaguna?
Magacan waa magac Persian ah. Micnaheedu waxa waaye bandar. Bandar markaa eegtana waxa waa meel nabad ah ay doomaha iyo maraakiibta badda maraayo markay bad xireenada timaado ay gabaad ka dhigan jireen, imaan jireen si dhibaato ugu dhicin. Dhinaca Banaadirna xeebahoodana kama dhici jirin badxireenno iyo dhibaato, iyo halkaas bay degnaan jireen, halkaa bay joogi jireen ilaa badda ay ka furanto, ay ka hagaagto, way joogi jireen. Marka sidaa ay magaaladii ay dadkii kusoo dhex galeen, ay ku barteen, arkeen in magaalada lagu noolaan karo, sidii bay ku degeen. Marka waxaa loo imaanayey marba qolobaa loo imaanaya, qoloba sibay ku imaanaysay.
Intan dowladnimada.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Casrigii Soomaaliya ee ka dhalatay, Professor Maxamed, waxaad ii sheegtay inay saameyn dowladahaasi ku yeesheen noloshii dadka Banaadiriga. Saameyntaasi ma mid waxay ahayd wanaagsan mise adiga aragtidaada midaan wanaagsanayn?
Okay, saameyn laba nooc buu ku yeelatay, nooc oo negative ah iyo nooc oo positive ah. Saameynta ay ku yeelatay waxa waa dadka Banaadiriga waagii horeba waxay ahaayeen, markuu gumaystaha jiray xataa way la shaqaysan jireen. Waxay lahaayeen odayaal malaaqya ah oo kaaba qabiila ah oo gumaystaha iyaga xiriir la wada shaqeeya, oo danaha Banaadiriga markii loo baadan odayaasha lala soo xiriiri jiray, hawshii lala qaban jiray. Marka dowladdii markii timidna, dowladnimadii iyaga intoodii badan ma gelinay, waxay galeen ganacsi oo isbedeleen. Marka gumaystay waxay kala wareegeen qaybihii ganacsiga, hantidii uu ka tegey, waxyaalihii uu ka tegey ay kala wareegeen. Waxay kala wareegeen ugu weyn dekadii weyneed oo Xamar ku teelay. Dadka Banaadirga ayaa ka gatay Talyaaniga. Waxaa iska lahaa qolo Talyaani la dhihi jiray Gaaloti. Gaaloti waxaa ka qaatay marka Soomaalida ayaa ka iibsatay. Ka horne contract ay kula shaqayn jireen Gaalootiga. Doomaha Banaadiriga ayaa waxay aadi Dekadii Muqdisho, ha.
Oo dekadii Muqdisho waxay iibsaday Qolyo Banaadiri.
Qolyo Banaadiriga iibsaday.
Waay.
Marka ka horne contract kula shaqayn jireen. Maraakiibta waagii hore Xamar, markaa dekadii hore Xamar Cabdicasiis ku taallay, waxay ahayd markabku wuxuu kusoo xiranaya badweynta. Marka matooro iyo sheelaamo wax la yirahda ayaa aadi jiray, alaabta ka soo qaadi jiray. Ka horna waxaa aadi jiray doomaha dadka Banaadiriga ayaa markabka intay aadaan ay ka soo dejin jireen alaabta, xeebta keeni jireen. Marka markuu tegayey Gaalooti nin la yirahda iska lahaa shirkadda, wuxuu yidhi: "Idinka maadaama aad khibrad u leediin, shaqadii taqaanaan, igala wareega. Haddii Soomaaliya xorriyad qaataan waan tegayaa." Marka iyagii qolo shirkad ah oo Banaadiri ah oo iskaashata ah ayaa kala wareegay dekadii. Markay kala wareegeen, shaqadii sidii bay u socotay ilaa muddo 5 sana ah sidii bay u wadeen. 5 sano kadib marka dowladdii markaa jirtay oo ra-iisul wasaare u ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ka qaatay dekadii. Wuxuu yidhi: "Dekadda waa la qaramaynayaa, dowladda la wareegayso." Markaas waxay yidhahdeen: "Annaga ra-iisul wasaare kama xumin, dowladda ha qaadato, hanti baad naga gashay, gaalo baa ka iibsanay, dhaqaalihii baan u baahannahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dowladda 5 sane xor tahay, dhaqaalo ma hayso, waxba ma hayso, markii wax helan baan la siinayaa." Halkaa baa meel cidla loo diray. Markaas hantidoodii halkaasi ku baaba'day. Marka dhaawac weyn bay u geysatay.
Jiritaankoodii iyo dhaqaalihii iyo halka waxaa ka shaqayn jiray 5,000 oo Soomaali ah ayaa dekeda ka shaqayn jiray. Marka dadkii oo dhan waa lala wareegay, waxayna marka sidaas ayay ku luusgareeyeen oo dhinaca negative-ka dhinacaas noqotay.
Markii dowladdii Rayidka ahayd, Professor Maxamed, oo ay meesha ka baxday ee dowladdii militariga ahayd ay timi, wax ma iska bedeleen ama saamayn nooceeya bay ku yeelatay Banaadiriga?
Dowladdii militarigana waxba iskama bedelin, sidii unbay ku waday. Dadkii Banaadiriga xuquuq ay lahaayeen, waxay lahaayeen wax ay siisay ma jiro, laakiin waxay ku fiicnaayeen xoogaa nabadgelya haysteen, ganacsigooda wateen, wax dhibaata loo geysanaya ma jiro, siyaasadna sidaa uma faragelinaynin. Laakiin xuquuqda ay lahaayeen waxyaalaha waxaa ka mid ahaa inay helaan maamulka gobolka Banaadir, ama guddoomiye ka noqdaan, ama guddoomiye ka noqdaan, ku-xigeen ka noqdaan. Waxba kuma heli jirin. Intii kacaanka u jiray wax ay ka heleen xuquuq ah ma jiro. Dhinaca aan ku dhalina kacaankana taas bay ahayd.
Mustaqbalka buuggu muxuu sii saadaalinayaa? Nolosha dadka Banaadiriga sidee bay noqonaysaa bay kula tahay?
Buuggan marka wuxuu soo daalinayaa aqoontii Banaadiriga iyo aqoonsigii iyo dadkii yaqaanay ayaa lacanaya Banaadiriga. Marka Banaadirkii hadda waa isbedeshay, dad baa soo degay, dad baa yimid oo magacii sheeganaya, taariikhdii sheeganaya, wixii sheeganaya. Marka si dadkii u kala fahmaan xaqiiqda taariikhda jirto Banaadiriga oo reality-ga ah, say u fahmaan ayaan u qornay buuggani. Generationka hadda soo socdo inay ka faa'iidaystaan, ay yidhaahdaan magaca Banaadir siduu ku yimid, dadkii marka hore deganaa, dagaaladii dhacay, dadkii markii dambe yiri unukaa leh, ma faham, waxa dhan in la ogaado ayaan ugu talagalnay history in la barto, because taariikhda waa maguurto. Taariikhda waxa waaye qof kastay wax baraysaa, waa history. Marka waxaan jeclaan lahaa xataa in lagu daro syllabuska waxbarashada iskuullada maaragta in lagu daro, because aniga waxaan qoray buuggan qoray waxa waaye waxyaala xaqiiqa. 15 sano ayaan research ku samaynayay. Researchigan wuxuu keenay inaan u qaybiyo saddex qayb. Qayb aan tago librariyada iyo buugaag iyo balaayo aan baaro, qoro Griigi hore waxay ka qoreen, Bortuqiiska wuxuu ka qoray, Ingiriiska wuxuu ka qoray, Carabta waxay ka qoreen, Bershianka waxay ka qoreen Banaadir inaan raadiyo. Labo, odayaashii hore inaan waraysto, special aabbahay oo kale aad u iga caawiyey, Allah u naxariisto, inaan qoro odayaashii hore, inaan taariikhda ka helo, iyo aniga waxaan u soo joogay intii cimrigay i gaarsiiyey aan arkay, aan u ahaa ma taqaannaa u soo joogay. Taana saddexdaa ayaa ii weheliyey markaan ururinayay informationka aan isku keenayay. Marka aniga waxaan garanayaa wixii 60kii ka dambeeyey taariikhdeedii waa garanaa ilaa hadda la joogo, laakiin intii ka horreysay wixii aabbahay iyo wixii odayaal kale aan waraystay iyo ayay noqdeen, iyo wixii aniga baaritaanka researchga aan ku sameeyey. Marka taabaa muddaan ka baaraan degayey inaan rabo inaan dadka u soo deeyo marka wax xaqiiqa run ah aan been ahayn iyo
Professor Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Abuukar Xaaji Xuseen oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee dalka Maraykanka, waxaana uu qoray buuggan halkan ku hayo oo ah taariikhda dadka iyo deegaanka Banaadiriga. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.